Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiina waa salaamantihiin. Insha Allahu barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa, waxaan kaga hadlaynaa sixru tafriiq. Sixru tafriiq maxay tahay? Sixru tafriiq waa sixir loo kala geynayo qofka iyo xaaskiisii, yacni reer la burburiyo ilaa heer ay gaaraan reerkaasi inay kala tegaan. Kaasaa la yidhaahdaa sixru tafriiq. Sixirkaasaan rabaa insha Allahu maanta inaan ka hadlo. Sixru tafriiq waa sixir ay tilmaamaan waa akhtaru sixir, waa sixirka kan uu adag, uu daran. Xataa saaxiriinta sixirkaasi lacag dhabalay qaataan, maxaa yeelay waa sixir way ku rafaadaan saaxiriinta markii ay sameeyaan sixirkaasi. Marka sixirkaasi badana wuxuu ka imaadaa ay isku dayaan yani inay sameeyaan waa gabar lala guursaday. Haddii gabar ninkeeda guursado, ee weli badanaa waxay sixirkaasi maaragtay ee ka imaadaa gabartii yareed oo hadda la guursaday. Waxay sameysaa in sixirkaas ay ku kala geyso qofka iyo xaaskiisi, ninkeeda iyo xaaskiisi, ninka hadda guursado waay. Marna waxaa ka imaadaa sixirkaasi naagtii weyneed markay maqasho ee ninkeeda waa guursaday ay maseerto, ay isku daydaa inay kala geyso ninkeeda iyo xaaska cusub oo hadda la guursaday. Iyo dad cadowtinimo idinka dhexeyso way dhici kartaa in barnaamijkaasi yacni cadowtinimo iyo xaasidnimo iyo khaaininimo inuu qofka sameeyo oo yacni inta saaxir u tago dhaho labadan family burburi, labadan reer burburi, way dhici kartaa. Saaxiriinta ayaguna way isticmaalaan barnaamijkaas, waaba aad ayaga maaragtay aba u daran. Markii gabar ay ka helaan, ay arkaan gabadhan waa macquul, waa ay fiican tahay camal, waxay sameeyaan saaxiriinta inay ninkaasi xaaskiisii ay kala geeyaan, sida naagtaas ma aragtay ay guursadaan. Waa qoladii saaxiriinta, Ilaahay ummadda ka qabto. Marka sixru tafriiqaasi qofka hadduu ku dhaco, muku xanuunsadaa? Mar wuu ku xanuunsadaa, marna kuma xanuunsado qofka, laakiin waxaa soo korayo culeys aan gurigiisa joogi karin. Markuu banaanahaada meelaha iska joogo wuu fiican yahay, maasha Allah, wuu dhaqmayaa, wuu qoslayaa, wuu shaqaysanayaa, wuu dhoola cadaynaa, qof fiican waay, maasha Allah. Laakiin guriga ma yimid qofkii, xanaaq waa ma aragtay, caajis, culays oo qofkii yacni hadli karin oo xanaaqsano oo naagtiisa arki karin oo ku qayliyo, ku buuqo, oo guriga ma aragtay oo qofkii ciriiri ka dhex dareemo guriga. Macnaha sixirka marka qaar saaxiriinta waxay sameeyaan, markii sixir tafriiq ay sameeyaan, marka qaar waxay sameeyaan ninkii inta sixraan ee naagtiisa ma aragtay oo ma aragtay naagtiisa ma aragtay naca, uu naca naagtiisa. Marka qaarne naagtaa loo sameynaaye ninkeeday nacaysaa. Marna waxaa la sameeyaa labadooda, naagta waa loo sameynaa sixirkaasi, ninkani waa loo sameynaa, si labadooda yacni aan dhaqmi karin, isfahmi karin. Markii naagtale la sixro oo sixirka dhankeega laga soo galo, iyadana waxay samaysaa haddii guriga kaliga iska joogto oo ninka maqan yahay, way fiican tahay, way dhaqmaysaa, maasha Allah, gurigee waa hagaajinaysaa, way habeenaysaa, ilmaheeday fiirinaysaa, way fiican tahay. Ninka guriga ma soo galay, haa, khalaas, halkaasaa wuxuu bilaabanaa markaasi buuq, ilaa marka dambe naagta ay go-aan qaado, ay dhahdo ifur. Haddaa loo weydiiyo maxaa kaa maqan, ee ninka muxuu kuu geystay? Waxba ima geysanin, waxna igama maqna, ninkan waa fiican yahay, laakiin aniga waxaan go'aansaday ninkan bataatan iskakay furo, ha i fasaxo ninkan, aniga ma rabo. Muxuu ka haday? Waa isku ficneedeen, maasha Allah, waa dhaqmi jirteen, maxaa ku dhacay? Bas waan go-aankaasaan qaatay. Ninka saas oo kale hadda asaga ninkiisa lasoo marana, asigana wuxuu go-aan u gaaraa asagan ma aragtay in naagtii naco oo dhaho naagtan go-aan waxaan qaatay inaan iska furo.
Haddii odayaal loo waco, wax loo sheego, la nasteexeeyo, loo hadlo, wuxuu go-aankiisu daagay wuxuu leeyahay, waa fura naagtan aniga. Marka sixirkaasi marka qaar guriga lagu aasaa. Sixirka tafriiqa marka qaar ay u badan yihiin weli guriga lagu aasaa. Marna ama waa la cabsiina qofka, ama shaaha lagu daro ama cuntaha lagu daro, way dhacdaa. Laakiin badanaa gurigaa lagu dhex aasaa sixirka tafriiqa ah. Markaas arrintaas dhacdo, ultimo marka dambe wuxuu ku dhammaanaa in la kala tago, la kala tago oo reerkiisaas ku dumaan oo bilaa macna ku dumaan u dhacdaa. Walciyaadu billah, ummadda Allah ka qabto saaxiriinta. Marka sixirkaasi laga yaabaa qofka inuu ku xanuunsado, culays soo koro oo sariirta koro, aan wax qabsan karin oo ku xanuunsado oo caajis koro, xanuun la ogeynin, culays la ogeynin, way dhici kartaa. Marka qaarne meelaha qur'aan saarka qofka hadduu aado ama haddaa la qur'aan saaro, aa laga dareemaa qofka in yacni sixir haayo, asaga is dareema culaysaa soo koraayo. Waa aragnay dadka meelaha markay noo imaadaan oo cilaajka noo imaadaan, gabdhaha u badan yihiin, ma xanuunsato iyadoo fiican tahay, laakiin qof xanuunsana meesha keentay. Markii cilaajkii ama ruqyadii la bilaabo, gabadhi waxaa arkaysaa iidaa maarata kow dhacaysaa, ay wax ka soo hadlayaan oo shayaadiintii lagu wakiisha sixirka ay soo hadlayaan, ay yidhaahdaan gabadhan way sixran tahay, sixir noocaas noocaasa lagu sameeyey, halkaasuu ku aasan yahay, waa kaasaa iyo way dhacdaa. Laakiin badanaa sixirkaasi qofka iskama dareemo inuu sixran yahay, iska dareemo. Culays ma soo korayo qofka, ma soo korayo. Culayskiisa keliya wuxuu noqonaa inuusan naagtaasi arki karin ama naagta ninkeeda arki karin, bas intaas aa lagu fahmaa. Marka qofka hadduu saas isku arko oo adoo iska fiican, aana wax lagu geysanin oo iska fiicneedeen, dhaqmi jirteen, haddaa aragto naagtaa go'aan qaadatay, ku dhahda ifur, ha ku ordina furto. Adigana go'aan markaa isku aragto oo go'aan qaaday, iska ilaaliyo, bal qur'aan saar, cilaaj le u tag qofna cilaajka ku takhasusay, yaqaano barnaamijkaasi, calaamooyinkaas garanayo, tajarubaad badan yaqaano oo cilmi u leh shaqadaasi. Intaa raadsato aad dhahdo, warniyo aniga culeyskaas isoo koray ma aqaanay, naagtaan waa isku ficneen, waxba ma dhexmarin, laakiin aniga naagtan waxaana dabes waaba go'aan waxaaba igu jiraa hadda inaan iska fasaxo oo inaan iska fasaxo oo aan furo. Marka saas arrimahaas camal intaa la gaarin oo dhibkaas intaa la gaarin, waxaa fiican qofka inuu isku cilaajiyo, isku cilaajiyo. Sixru tafriiq baa jiro meesha, dad badana hadda yacni ay dhacdaa ay kala tagaan bilaa macno, kadibna ay shalaan yidhahdaan, wallahi ma aqaan ani waxa igu dhacay waagaas, waa iska fiicnaynoo waa iska dhaqmeen, anaa go'aan iska qaatay, ma aqaani wallahi adu maarta oo qofka iska maarta shalaynaayo oo ama naagtii shalaynayso. Marka arrinta intaysan meesha gaarin, insha Allah waxaa fiican qofka inuu qur'aan saar aado, ama asaga isku qur'aan saaro, ama qof uu waco la qur'aan saaro. Taasaa lagu badbaadi karaa, la fahmi karaa waxaasi wax meesha yaalaan inay yihiin sixir, khaasatan aayadaha markii la akhriyo oo sixirka ah ama aayadaha ibtaalu sixirka la akhriyo, oo qofka wuu dareemaya in lagu jiro oo maaragtay culeysay saaran yihiin oo qofka dareemaya. Dadkani barnaamijkaasi ka shaqeeyaan, ama saaxiriinta ha noqdaan ama dadka ma aragtay saaxiriinta ku xiran, Allah subxaanahu wa tacaala ha uga cabsadaan barnaamijkaasi. Waa barnaamij aada u foolxun oo qofkiisa adduunka iyo aakhiro ma aragtay ku khasaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha uga cabsadaan, Ilahina ha u tuuba keenaan subxaanahu wa tacaala. Dembiga la galo dembigaasa u weyn, xataa ibliiska xataa maarata wuu jecel yahay markii sixir tafriiq, ibliiska kaal weyn ka qaata. Maxaa yeelay ibliisa qof bini aadam, qof macnaha bini aadam maaragtay, qof muslim muslim dilo, haddaa qof disho ama zina sameyso, agtiisa waxaa ka weyn, ka qiimo badan laba reer la burburiyo. Marka kaalin weyn ka qaataa meesha, wuu ka shaqaystaa naftirkiisa, kaalin ka qaataa, dhinacu ka galaa asaga naftirkiisa wuu daalayaa si reerkaas u burburin lahaa. Marka arrintaas insha Allah Ilaahay ha looga cabsado. Barnaamijkeena insha Allah halkaan maanta insha Allah ugu joogaa. Barnaamij kaloo soo wadnaa insha Allah oo sixir ku saabsan u talagalay Soomaalida insha Allah inay maaragtay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi. Hada wabillahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qaybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qaybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.
Haddaba haddii aad danaynaysid ruqyooyinka sharciga ah sida ruqyada sixirka, ta isha, ta jinka iyo musbiyaanta, fadlan ku soo biir janankan adigoo taabanaya badhanka cas, furanayana gambaleelka.